Ha ku ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaan.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa ka qarxay duleedka magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u culus oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaalkaas uu u dhexeeyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, gaar ahaanna uu ka dhacay duleedka deegaanka Raaskambooni. Dagaalka ayaa waxaa la soo warinayaa inay soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo weerar ku soo qaaday fariisimo ciidanka ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Manaraani, kaas oo qiyaastii ilaa iyo 30 kilomitir u jira Raaskambooni, kaas halkaas oo ay fariisimo ku lahaayeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa wareedyo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in dagaalku uu ahaa mid xooggan, saacado badanna qaatay, labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la maqlaya dhawaqa dhabdabaabaadka hub culus oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Sidaas oo kale dadka deegaanka waxay soo tabiyeen in dhawaqa rasaasta ay ahayd mid culus, mararka qaarna la maqlayo jug aad u culus oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidaas oo kale gurmadyo iyo gaadiid dagaal waxa ay geysteen goobaha dagaalada ay markaasi ka dhacayeen. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhinacyadu ay helayaan gurmadyo dheeraad ah oo kusii qulqulaya furmaha hore ee dagaalka. Ma jiro ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay labada dhinac oo dagaalka u dhexeeyo, balse Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, horey waxa uu sheegay waqti ku eg 15 cisho inuu u qabanayo ciidanka ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa hadalkaasi ka dhabeeyey kadib markii aroornimadii hore ee saaka weerar uu ku qaaday fariisimo ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Raaskambooni, gaar ahaan goob ilaa iyo 30 kilomitir qiyaas ahaan u jirta magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka hordhaca ah ee soo baxaya ayaa sheegaya in ciidanka ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ka warhaya weerarkaas in markaasi ay ka hortageen ciidamada ka tirsan Jubbaland ee weerarka soo qaaday. Wararku waxay sheegayaan ilaa iyo gaadiid gaaraya 3 gaari oo kuwa dagaalka ah in markaasi lagu gubay bilowgii howlgalkii cuslaa ee saaka ka dhacay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidaas oo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidanka maamulka Jubbaland xubno ka tirsan sidaas oo kale dhaawac ahaan lagu qabtay. Ilaa iyo haatan wararka ayaa waxay tibaaxayaan in xaaladda goobihii lagu dagaalamay ay tahay mid aad u kacsan. Jubbaland war ayay ka soo saartay dagaaladii ugu dambeeyey ee saaka ka dhacay halkaasi. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa guul weyn ka sheegatay dagaalkii saaka ciidamadeeda ay la galeen kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dhacay aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ay soo saartay Jubbaland ayaa sidaas oo kale waxay sheegeen in ciidamadu ay markaasi weerar qaadeen, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliyana weerarkaas ay soo qaadeen, balse ka hortageen daraawiishta Jubbaland sida ay hadalka u dhigeen. Jubbaland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in jab xooggan ay gaarsiiyeen ciidanka weerarka soo qaaday sida ay hadalka u dhigeen. Sidaas oo kale Jubbaland waxay sheegtay in markaasi weerarku uu ahaa mid dhankooda lagu soo qaaday ayna ka hortageen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa geesta kale si kulul kaga hadashay weerarkii ugu dambeeyey ee saaka ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay ku soo qaadeen magaalada Raaskambooni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay noqotay sidii gaadiid dagaal oo ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland ay ku soo dhex mareen deegaano ay ka armiyaan kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Waxaana la sheegay in gaadiidka dagaalka soo qaaday ee ka tirsan kuwa Jubbaland ay si nabad ah ku soo dhex mareen deegaano dhowr ah oo ay markaasi ka taliyaan kooxaha argagixisada ah Shabaab oo ay gacanta ku hayaan. Ciidamadan ayaa watay gaadiid dagaal oo aad u culus, waxayna weerar ku soo qaadeen fariisimo ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaan qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo haya xogta weerarkaas ayaana ka hortegay. Waxaa inta badan adag in xogihii ugu dambeeyey ee rasmiga ah haatan goobuhu marayaan ay la helo marka loo eego goobta dagaalku uu ka dhacay oo ah mid isgaarsiinta ay ka maqan tahay, taa oo sababtay in markaasi xogaha ugu badan dagaalada halkaasi laga helo. Balse dagaalka ayaa sidaas oo kale wararku waxa ay sheegayaan xogaha hordhaca ah ee aynu helnay in aroornimadii hore ee saaka uu bilowday, barqanimadiina maanta uu soo gaaray. Mar kale dagaal laysku rogaal celiyey uu weli ka soconayo isla deegaanka dagaalka uu ka dhacay. Ciidamada ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa mar kale isla fariisimahaasi weerar ku soo qaaday.
Kaa oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho weli ka daadguraynaysa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, kuwa oo lagu xoojinayo ciidanka ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaco oo garoonka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ciidamo dheeraada ka daadguraynayo, kuwa oo geenaya magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose si ay u xoojiyaan howlgallada halkaasi ka soconayo. Dowladda Soomaaliya horey waxay u sheegtay qorshayaasha ugu culus ee ciidan loo geenaya magaalada Raaskambooni in ay yihiin sidii deegaanadaas argagixisada ku dhuumaalaysanaysa looga saari lahaa. Muddooyinkii aynu ka soo gudubnay, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa laga qaadaya ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwa oo la geenaya qaybo badan oo ka mid ah magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan ayaa qayb ka ah ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu xoojinayaa ciidamada halkaasi ku sugan. Mar kale saaka aroornimadii hore ayaa la arkaya ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo la geenaya aagga Raaskambooni, kuwa oo laga qaadaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daawade, wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka ku soo kordha howlgallada culus ee ka soconaya aagga Raaskambooni halkan ayaynu kuugu soo gudbin doonnaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, inaad sabskraib dhahdo, gambaleelka aad furto, muuqaalkeenana laag aad saarta muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama komentigana aad noogu reebto ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray. Mahadsani daawade.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raaskambooni, saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raaskambooni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya, gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtartana waa nasiib darro weyn. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Haddii Allah wadalo ogolaado, saraakiisha iyo dhammaan ciidamada cid kasta si wanaagsan aan u abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dagaalkana wuu dhammaanayaa, waa maalmo yar. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo caalamkaba inay ogaadaan dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Jubbaland, inay isdifaacdana ay xaq tahay. Jubbalandna maanta way isdifaacaysaa. Weerarkuna iyagaa soo qaaday, haddana waa la jebiyey. Maxay ahayday, waana ka xunnahay runtii ciidamo Soomaaliyeed maanta inay dhexdooda ay dagaal uu ka socdo. Runtii arrintaa aad baan uga xunnahay, iyadoo baahi badan loo qabo cadowga Al-Shabaab iyo khawaarijtana ay meelaan ka fogeen ay ka daawanayaan raggii shalay difaaca ku wada jiray maanta inay iyaga xabad isku ridayaan. Mas-uuliyad darradaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale inay ka waantoobto oo maanta Jubbaland way ku samaysay. Tanoo kale waxay dhacday 2013-kii ayuu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa uu magaalada Kismaayo soo weeraray.
Maxay ahayday, sidan oo kalena uu dagaal uga riday 500 oo qof oo yaa dagaalkaas yaa ku dhimatay, shacab badan baa ku barakacay, hanti badan baa lagu waayey. Maantana sidii oo kale u socotaa. Waxaan is leenahay annagoo ka xun dagaalkaas isaga ah, dagaalkaasi ma aha mid ay Jubbaland mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego shacabka Raaskamboni inay isdejiyaan. Deegaanka waa deegaankoodii. Ciidamada jooga ee ku sugan, cid kasta oo gacanta Jubbaland ku jirta, sida ugu dhaqs ugu wanaagsan ee ugu akhyaarsan baa loola dhaqmaya, insha Allahu tacaala.